Toddobaadkan iyo Sahanka Nolosha. Geelii meerka loogu tala galay ayaa soo gaaray Daaqsan. Talow, caruus ma ka muuqan doonaa arooskiisa?
Geelan mashiiqa ayaa loo wadaa.
Maya, wiilkiisa Daahir Sheekh Rooble ayaa loo wadaa. Jacaylku waa wax aad u qurux badan.
Qurux iyo doqonnimo ayuu isugu jiri karaa.
Shiikhu wuxuu khaatiyaan ka istaagi doonaa habdhaqanka Ceebla.
Runtii qadyaan ayaan ka taaganahay dhaqankaaga, Ceebla. Horaa waxaad u gubtay beertii Dirir oo aniga layga rabaa inaan magdhow ka bixiyo. Ka dibna intaad baxday oo aad ninkaaga daba martay ayaad Mooga lacag weyddiisatay. Ceeble, waxbaa kaasiya. Waxaa kuu roon inaad qur'aan akhriskaaga dib u bilowdid si Alla kugu gargaaro.
Mooge wuxuu cadaadis xaddhaafa saari doonaa Xaawakiin. Talow, maxay Xaawakiin samayn doontaa?
Waan kaa mamnuucay in aad mar dambe kalluun gadid. Waan kaa mamnuucay ganacsi oo dhanna.
Mooge, ragga kula midka ah ee reer Daaqsan waxay caawiyaan oo irsaaqad la raadiyaan xaasaskooda oo reerahooda ayay kor u qaadaan, halka adna aad ku mashquulsan tahay inaad xaaskaaga dhibaataysid. Ilaahay ayaa laba gacmood i siiyey oo waa shaqaysanayaa.
Naa lagama yaabo, ha ka fikirin inta aad xaaskayga tahay inaad laba lugood intaas daba dhigta aad shaqaysatid.
Waa yahay, waa arki doontaa. Aniga ayay tale ii taallaa marka.
Hamoogan riwaayadda xiisaha leh ee Sahanka Nolosha, Jimcahan saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe iyo raadiyaha SBC. Kulanti dambe oo xiise leh.
Sahanka Nolosha.